Culimada Ansaarudiin ee Hargeysa waxay ku baaqeen in la bilaabo wacyigelinta doorkii culimadu ay ku lahayd xanuunka coronavirus, kaasoo aad u muhiima. Culimmadu waxay sheegeen inay garab taagan yihiin guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus, waxaanay bulshada u soo jeediyeen in Ilaahay la tala saarto, islamarkaana la qaato Ka hortaga caafimaad ee ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasaaradda warfaafintu.
Xuseen Ibraahim, magaalada Hargeysa.
Waxaana ka mid ahaa culimmadii halkaasi ka hadashay Sheekh Maxamed Bacali Aadan, Sheekh Ibraahim Diirye Bilaal, Sheekh Khadar Hindi Bootaan, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, Sheekh Axmed Caabi, kuwaasoo culimmadu halkaasi fariin wacyigelina uga diray bulsha.
Maanta oo sidaa culimmadii iga horraysay ay sheegayeen aanu joogno xaruntii Ansaarudiinka, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa maalmahan baa ay soo abaabulaysay Ansaarudiin oy sariyo hoos u wadayba sidii looga gaashaaman lahaa xanuunka. Gaashaanka ugu weynaynu aaminsannahay haddaannu culimmada nahayna waxa weeye diinta, Qur'aanka, wardiga, asmaa'ul xusnaha oo Ilaahay loo qooshado. Meel kale oo lagu baxsan karaa ma ay jiro. Annagoo aan diidanayn wixii taxadira oo dee taaba Qur'aanka iyo xadiiskuba inoo sheegayo taxadirka inaan laga maarmayn. Sidaa darteed kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin mas'uul baatiin, raciyaddiinna mid walba oo ka mas'uultiin.
Innagoo mar walba aan ka tegahayn in lays ilaaliyo oo la kala qaato waanada lasoo jeedinayo. Qofna lacag laga dooni maayo, qofna waxaan dantiis ku jira laga dooni maayo. Dadka inoo shaqaynaya ee guddidaas madaxweyne inoo xil saaray dantoodii bay ka tegeen, tii shakhsiga ahayd bay ka tegeen, guryahoodii ma joogaan, waxna kuma siinayno, danteenna ka shaqaynayaan. Marka inaan u dhaganuglaanaa waa waajibna saaran. Waxaa kaloona iyadana ku raacinayaa sidii uu soo jeediyey Sheekh Ibraahim Dhimbi, Sheekh Ibraahim Diiriye Bilaal, sidii uu soo jeediyey in la ducaysto oo xagga Ilaahay loo wada jeesto, oo ducadii caamka ahayd ee aynu kusoo dhaqmi jirnay, kusoo nabadiyo caana maalay, in la soo celiyo oo la sameeyo. Innaga sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahayd haddaynu nahay dadka Soomaalida ama khaasatan dadka reer Somaliland, markay dhibaato caami dhacdo, madaxweynaheenna iyo keenna ugu hooseeya xagga Ilaahay baynu wada qaban jiray. Culimadaa la fadhiisan jiray, waxaa loo xidhi jiray inay Ilaahay baryaan. Sheekhba sheekhu ka taqisaya baa loo yeedhi jiray, loo jiray: "Fadhiiso, dadka iyo dalkaba u ducee."
Khayr Allaa siiyee, waxay inoogu baraarujiyeen kow waa ina culimmadu wacyigelinta ka qayb qaadata, maadaama diinteenni ay dhigayso oo ay caddaynayso, ay qeexday dee wixii dhibaataa in laga hor tago ay ogoshahay, in diinteenni ogoshahay in maaragtay dee fidmada dee halkeeda lagu qabto. Markaa halkaa wacyigelinta iyo nidaamkaa dawladdu waddo iyo fasaxaa la fasaxay meelihii la isugu imanayay, madaariskii iyo iskuulladii iyo nidaamkii, dee shareecadeenna ogol. Markaa taasi horta waa sharci oo waa qodobo, waa lagama maarmaan, waana in lagu daraa sidaa malcaamiyo iskuulladii iyo shaqaalihiiba loo fasaxay, kubaddana waa in loo fasaxaa. Oo kubaddii galabta iyadoo la ciyaaraya magaalada dhinacyadeeda ayaan arka anugu oo dadku u daawasho tegayaan. Doraata u dambaysa waan arkay. Marka meelahaasoo kalena dee isteeshanada dhinacyada waa in lagu ballamiyaa oo kubadda afarta daamood baa la isaga imanaya, meelaha la isugu yimaado kow bay ka tahay. Kolkaa taa waa in lagu daraa.
Salaamantaa kadib, waxaanu halkan shirkan ugu qabannay cudurkan aafada ah ee Ilaahay keenay in dadka laga wacyigeliyo oo qaybtii ay ku lahayd culimmadu ay ka qaadato. Haddii goor way shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafintu, labadaba waa shaqaynayaan.
Waxaan odhanayaa aynu innaku haddaynu nahay culimada dalka aynu dadaal samayno, allabariga aynu badinno, Qur'aan akhriska aynu badinno, dadkeennana aynu farra arrintaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.